Aad baa u mahadsan tahay weriye Duraan. Daawadayaal, nabad iyo warsan meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan idinkaga soo diray magaalada Muqdisho. Aynu ku eegi doono shirweyne looga arrinsanaya nooca ay noqon karto doorashada Soomaaliya inay ka dhacdo sanadka soo socda ee 2016-ka. Haddaba ugu horeyn aynu ku bilaabnay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa magaalada Muqdisho bishan gudaheeda wuxuu si rasmi ah uga furay shirweynahaasi oo looga arrinsanaya nooca ay noqon karto doorashada 2016-ka. Waxaana shirkan gudoomiyaha gobolka ka furay magaalada Muqdisho goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo labadaba kasoo qaybgalay shirka Muqdisho ka furmay.
Maanta masiirkii 2016-ka looga gudbi lahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa la hordhigay. Aragtidiinna iyo afkaartiinna kala duwan ayaana wax lagu salayn doonaa. Wixii idinka soo yeero oo aad idinku sheegtiin ayaan halkaas lagu qori doonaa, ayadaas ayaana madallada dambe lala tegi doonaa. Marka waa fursad aan hore noo soo marin oo aan maanta haysanno inaan ka faa'iidaysanana mudan.
Sidoo kale waxaa si wadajireed usoo dhaweeyay maamuladii matalaya Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo halkaasi kasoo qaybgalay.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan madaxda qaranka, gaar ahaan guddiga farsamada ee isku howlay qabsoomidda shirkan oo kale oo looga tashanaya masiirka qaran Soomaaliyeed oo ku taagan tiirar adag oo xooggan, looga tashanaya sidii lagu heli lahaa.
Waa waxa waaye qaabkii doorashada ee 2016-ka. Dad badan oo fahamsaneen way jiraan, dad badan oo hadda martida meesha ka soo qayb gala oo wax laga dhaadhiciyay ay jiraanna way jiraan. Waxaa muhiim in la og yahay barnaamijkan inuu yahay barnaamijkii aayahaaga iyo mustaqbalkaaga ku salaysnaa.
Waxaana si lamid ah shirkan sidoo kalena isla maalinkaasi uga dhacay dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, kuwaas oo bulshada deegaanadaasi degan loogula tashanayay nooca ay noqon karto doorashada sanadka soo socda 2016-ka iyo Soomaaliya iyo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi qaybgalka doorasho dalka ka dhacay sanadkan. Intaasi kadib daawadayaal, waxaa soo ifbaxayba durbadiiba dhaliilo loo jeedinayay dowladda Soomaaliya oo la xiriira shirarkan ay ka dhaqangelinayeen gudaha Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada ka jira dalka. Haba ugu badnaatay cabashada badani waxay ka taagneed gobolada waqooyi ee Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmo kadib iyadoo ka duuleysa muranadaasi waxay Muqdisho ku qabatay shirweyne ay isugu keenaysa shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, ergooyin ka socda gobolada waqooyi ee dalka, islamarkaana ay kala hadlaysay wadatashi oo looga hadlayay hiigsiga 2016-ka. Ugu horeyn salaadiintii ka qaybgalay kulankaasi oo ku hadlayay magaca gobolada waqooyi halkaasi khudbad kasoo jeediyey waxaa kamid ahaa hadaladiisii.
Waa ummadii Soomaaliya. Calankan dabadayda waxaa iska lahaa oo keenay waqooyi. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, gobollada koonfureed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka waxay u sheegi kari layihiin ummaddoodii koonfureed inay ka go'een Somaliland ama gobollada waqooyi. Innagu ma goyna, iyagaa go'ay. Waxa goostay koonfur baa goosatay. Sida ay u goosatayna shacabka Somaliland ama boolaha waqooyi waxaan u caddaynayaa, intaanay u caddayn inta kale waa u caddahay. Guddida anay ka dambayn oo 11-ka oo la yidhi Soomaaliya loo sameeyey, xabad inagagama jirto waqooyi oo dhan. Madaxweynaha koonfur baale, ra'iisul wasaarahana koonfur baale, guddoomiyaha baarlamaankana koonfur baale. Calankana innagaa keennay. 60-kii ninkayga sidaa u caddaaday maalintan dhashay baa iyadoo 2000 oo qof ku dhimatay, labana ku naafowday, labana Ingiriiska ku xidhan tahay, oo 10,000 oo reer Somaliland u go'een ayaannu calankan keennay annagoo sidna xidigtaa shanta xidigooda. Sidii ninkii iga horreeyey sheegado Cabdalla Boos ama raggii hadalka iga horreeyaba sheegeen, saddex iyaga waxba maanta ka Nagaga horreeyey dadka iyadoo Somaliland baa maqan ama Somaliland baa goosatay, maya, Soomaaliyaa goosatay. Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha iyo Brofesor Jawaari baa kala gooyay dalka. Aniga oo ah Suldaan Xaamud Suldaan Aadan Suldaan Xuseen, ahna guddoomiyaha dhaqanka beelaha Waqooyi, afkii ummaddana ku hadlaya, ilaa aanu helno saddex qodob, wax hadala oo dambe oo ina ka dhaxaynayaa ma jiro koonfureed. 11-ka xubnood oo aanay ka dambayn, ilaa 11-kooda aanu helno oo naloo ku dhiibo. Annaga madaxweynaha iyagu waa Maxamed Cumar Cartan. Laba dowladood baynu kala wasiirradayadiina waa fadhiyaan oo maarayaa ka mid a. Waxaanu fadhinaa koonfur iyo waqooyi, warsow sidaa maaha? Koonfur iyo waqooyi madaxweynahaanu qaadanaynaa, ra'iisal wasaaraha qaata, guddoomiyaha baarlamaankana cod buu ku imanaya.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte oo isna ka hadlayay kulankaasi ayaa waxa uu tilmaamay in shirkan uu muujinayo ahmiyadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa la doonaya inaad ku eegtaan saddex shay baad ku eegaysaan. Kow, midnimadaad ku eegaysaan. Khiyaar walba waad kor istaagaysaan oo waxaad ku eegaysaan midnimada, wax ma yeelayaa mise ma yeelayo? Labo, nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed wax ma yeelayaa mise ma yeelayo? Saddex, suurtagal maya. Saddexdaa qodob ayaan doonaynaa inaad eegtaan marka aad kala dooranaysaan khiyaarada aad kala dooranaysaan, inaad miisaanka ku saartaan oo wixii markaa Soomaalina u noqonaya badbaado, in Somaliland iyo waqooyina u noqonaya badbaado ayaa la doonaya inaad meeshaa markaa la yidhahdo taladiina aad kaga bixisaan haddii alla yidhahdo. Oo badbaadada la doonaya badbaado siyaasadeed inaad ku muujisaan go'aankiina, go'aan waxtar ah oo Soomaali wax u tareeya ayaanu doonaynaa Ilaahay idankiina ka soo baxda halkan.
Mar uu ka qaybgalayo barnaamijka Dareenka Shacabka, Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah asxaabta siyaasadda ee ka dhisan Soomaaliya ayaana wax ka su-aalay arrimo la xiriira arrinta taagan. Hadba sidee bay doorasho Soomaaliya uga dhici kartaa mar haddii isfaham darro ay ka dhex jirto bulshaweynta Soomaaliyeed, islamarkaana lagu kala aragti duwan yahay shirweynaha dhowaanba ka furmay qaybo badan oo kamid ah Soomaaliya?
Waa wax u baahan talooyin badan iyo in aad loo cubo, waa wax u baahan in dhinac kasta laga fiiriyo, waa wax u baahan dalka in loo tallaabsiiyo marxaladda soo socda. Marka sidaasuu muhiim u yahay oo sharciyada tirada badan oo maantay baarlamaanku waxay ansixiyeen baa la yidhi maalgelinta Soomaaliya ilaa dowlad dimuqraadi loo soo doorto, xaggee la maalgashanaya? Ama dowlad waxaa la maalgashanayaa shirkado aan qaabkay ku yimaadeen iyo meeshay u socdaan aan la garanayn? Ma dal nabadgelyadiisii iyo wixiisii weli question iyo su'aali ka taagan yihiin baa la maalgashanaya? Marka runtii xildhibaanada iyo golaha baarlamaanka iyo dowladdana mudnaantii iyo qodobada siday mudnaanta u kala siinayaan iyo priorities wixii dalku u baahnaana dib baa loo dhigayaa. Maxkamaddii dastuuriga daraa dib loo dhigay, maantana waxaa la meelmariyaa la yidhi sharciga maalgelinta. Yacni waa dal caloosha laga raray oo dadkii mas-uuliyiinta ay caloosha ka rarayaan. Waxaan jecelahay dadka Soomaaliya isbaarooyin badan bay soo mareen. Moobeelada waa la iska dhacay, guryaha la iska dhacay, hanti waa la iska dhacay, magac waa la iska dhacay, wax badan waa la iska dhacay. Waxa qof Soomaaliya laga dhaco oo ugu weyn waa xuquuqdiisa dastuuriga ah. Xuquuqdiisa dastuurigaana waxa ugu horreeya inuu hogaamiyaashiisa doorto. Ha ku mitidaan dadka Soomaaliyeed in wayna arkeen in 4.5 aysan qodayn ceel, inaysan iskool dhisayn, inaysan waddo dhisayn, inaysan ka hadlayn wax qarannimaa, xuduud xirayn, in dadkii Soomaaliyeedun isku soo guda noqdeen oo hal magaalo Gaalkacyo la yidhaahdo shalay dagaalla ay ka socdeen. Taasi waa federaalka iyo federaal maahana, waa dhibaatooyinka maamulada qabaa'ilka ku dhisan dhibaatooyinka ay keeneen waaye. Dadka Soomaaliyeed waxay uga bixi karaan dhibaatada hadda ay ku jireen 25-ka sano waa xisbiyada siyaasadeed iyo shuruucdooda iyo xuquuqdoodii dastuuriga ahayd inay helaan oo codkooda ay siiyaan hogaamiye ay ku kalsoon yihiin oo aysan mar dambe ka shallayn. Taas marka inay ku garab istaagaan xisbiyadan ugu baaqaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ku howlaneyd dardargelinta adeegyo la xiriira hiigsiga 2016-ka.
Haddaba xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka ee Soomaaliya, Professor Yaxye Sheekh Cali Ibraahim, ayaa nagala qaybgalaya barnaamijka Dareenka Shacabka, wuxuuna ka warbixinayaa aragti kala duwanaashada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana loo heli karo afkaarta bulshada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka, taasoo ku wajahan hiigsiga 2016-ka.
Dah markasta wuu jirayaa, maxaa yeelay wadciga Soomaaliya ay ku jirto waxaa loo yaqaanaa dagaal kadib, yacni post conflict waaye. Marka dalka dabcan waxaa burburay hanaankiisii dawliga ah oo dhan wuu burburay, dib u kabsiyo ku jira, dhisid qaran baan ku jirnaa. Marka gaabis wuu jirayaa, laakiin haddaad fiiriso qorshe howleedka wasaaradda, waktigii sharcigan muusan dhicin. Marka wuxuu ka mid yahay howlihii wasaaradda loo igmaday kuwoodii ugu horreeyey ma ahan, waa kuwii dhexe. Waxaa la sameeyey shuruucdii lagu samayn lahaay guddiyada madaxa bannaan ee qaranka, labadiiba waan gudbinay, waa la ansixiyey, waa tii wasiirku haddaata sheegayey. Xafiisyay leeyihiin guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, labadaba waa la sameeyey, way howlgaleen, xafiisyadooda way shaqaynayaan, howl baa laga sugayaa. Sidoo kale waxaa wasaaraddu ay samaysay dhisidda maamul goboleedyada. Chapterkii ugu dambeeyey Hiiraan Middle Shabeelle ayaan hadda haynaa, kii Galmudugaa lasoo dhameeyey, maqaamkii magaalo madaxda ayaa hadda insha Allahu aan u taagannahay in la sameeyo. Waxaan qabaa wasaaraddu shaqo fiican ay qabatay, laakiin waxa laga sugayo wasaaradda ayaa waxaa badanba, waxa laga sugayo waxay qaban karto, waxa laga sugayaa badan. Ogow, dhinacyo badan waxaan ka wadnaa maalin walba. Shaqadeena ugu weyn tahay, khaasatan mas'uuliyadda wasaaradda ugu xoogan waxay tahay xasilinta dalka. 25 degmo ayaa jiraan oo xoogga hadda la saaray in la gaarsiiyo dhammaystirka maamulka, tababarka maamulada, dhaqaala siinta, samaynta kaabayaasha dhaqaalaha, dhisidda mataqaanaa ii sheeg wadooyinka, dhisidda degmooyinka, laamaha cadaaladda, ciidamada nabad sugidda iyo booliiskaba. Marka shaqada taallo shaqo oo fudud ma ahan, laakiin waxaad ogaataa waxaanoo dhan dib u heshiisiinta oo ka socoto dhowr gobol iyo dhowr degmo. Waxaa kaloo inoo yaallo day to day shaqooyinka aan qabanin. Waxaa wasaaraddu ay si xoogan u qabataa dhaqanka ayaan la shaqaynaa, oo dhaqanku waxa waaye wax hadda Soomaaliya ay dowladda hadda jirta ay ku timid waaye. Marka iyadana shaqo kale oo annaga inoo howla waaye. Doorashooyinkii aan ka shaqeynana, wadatashyada qaran oo gobollada ka dhacayso, qaybta ugu weyn wasaaradda arrimaha gudaha iskale. Taabagelintii January marka laga bilaaba na laga sugayaa. Waxaa kaloo aadna looga sugayaa dalkii laftirkiisa dowlad goboleed lasoo dhisay kaalmadoodii oo structuradii iyo systemska ay ku shaqay lahaayeen wasaaradda laga rabaa. Marka howlaha hadda inoo yaallo 2016 inay kusoo dhammaadaan aan ka rabno sharcigan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kii doorashooyinka ka mid oo hadda miiska inoo saaran oo qabyo qoraalkiisa oo bilowday. Kii waxaa ka mid ah jinsiyadaha oo la sameynaya hadda ayaa ka mid ah. Marka iyada ayaguna howlahoodii way socdaan. Mashruuc dhan baa jiro oo wasaaradda hadda hogaaminayso oo ka socdo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo gobolka Banaadir ka bilaabanaya isbuucan, oo ka bilaaban doono gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Jubbalandba. Kaasi waxaa loo yaqaanaa in lasoo dhiso garaadka qofka muwaadinka ah. Arrintaas ayaa looga hadli doonaa oo ah dowladda wax ka yeelo qofka muwaadinka. Marka waxaan ka rabnaaba dowladdu waa dadka waaye. Marka waa in qof kastoo Soomaaliya muwaadinnimadiisa uu kusoo biiriyaa waxtarkeeda, taladiisa, caqligiisa, cilmigiisa, dowlad sida loo sameyn lahaa. Marka waxay ka bilaabataa dowladii heer degmay kasoo bilaaban doontaa. Marka systemka hadda wasaaradda gacanta ku haysa waxaa weeyaan dhisidda golayaasha dowladaha heer degmo ayaan soo dhisaynaa hadda aan wadnaa. Lix degmaa lagu bilaabi doonaa, labo Galmuduga, laba South Westiya iyo laba Jubbalanda. Gobolka Banaadir 17-kiisa degmona waa laga bilaabi doonaa ka hor bisha May sanadka soo socdo. Dadka Soomaaliyeed ee mas'uuliyadda waxay ka saarantahay inay dhistaan dalkii ka burburay iyo dowladnimadii meesha ka baxday, dib u kabsiga hay'adihii dowliga ahaayoo hadda la wado, dhismayaasha deegaanada mataqaanaa iisheeg burburay, dhibaatada ay ka dhacday, iyo waxa ugu weyn oo ah dib u heshiisiinta heer qaran. Dal marka la dhisayo waxaa la yidhaha saddex wuxuu u baahan yahay arrimood. Wuxuu u baahan yahay hoggaan wanaagsan oo taabageliyo mataqaanaa howlaha laga sugayo qaranka. Wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin heer qaran ah, iyo wuxuu u baahan yahay system looga hortago inaysan mar dambe khilaaf dhicin. Marka intaba hadda siyaabo kala duwan ay wasaaradda uga shaqeysaa, rajo badanana ka leenahay insha Allah howlihii naloo igmaday inay dhacaan 2016 August ka hor haddii Alla yidhaah.
Aada buu u mahadsan yahay xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka ee Soomaaliya oo la hadlayay Horn Cable TV ayuu kaasi ahaa. Anna waa Kowsar Cabdiraxmaan Cilmi oo magaalada Muqdisho kaga soo diyaarisay warbixintaas aad daawateen. Markaan aan dib idinkugu celiyay qeybaha kale ee ka harsan barnaamijka Dareenka Shacabka ee Horn Cable TV. Soo saaraha alaba barnaamijka Duraan Shirwaaca.